Kulankani ay soo qaban qaabisay hay'adda Muhuri oo ka mid ah hay'adaha u dooda xuquuqul insaanka ee gobolkan xeebta ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa in looga hadlo dekedda magaaladani Mombasa oo maalmihii ugu dambeysay ay soo baxayeen warar sheegaya in qeyb ka mida laga dhigayo goob gaar loo leeyahay, iyadoona ku dhowaad 20 xildhibaan oo ka mid ah xildhibaanada gobolkan xeebta laga soo doorto ay kulankani goobjoog ka ahaayeen qaar ka tirsan. Kulankani ayaa intii uu socday halkani waxaa lagu soo bandhigay warbixino dheeraada oo la xiriira maamulka dekedda oo ka mid ah dekedaha ugu faca weyn gobolkan Bariga Afrika, iyadoona xildhibaanadan ka soo jeeda gobolkan xeebta ee dalkani Kenya halkani ay ka sheegeen inaysan marnaba aqbali doonin in dekedda magaaladani Mombasa laga dhigo mid gaar loo leeyahay.
Tumesema kwa sasa hakuna haja, hakuja kuwa na haja. Tumesema kwamba kwa sasa hakuja kuwa na haja ya kuitoa ile Terminal 2 kwa mwekezaji wa kibinafsi, kwa sababu Kenya Ports Authority ina wafanyaji kazi wenye tajriba kubwa ya kuendesha ile bila ya kupata hasara yoyote. Kwa hivyo tunasema kwa sasa hakuna haja ya kufanya privatization.
Daawadayaal, shirkaasi markuu dhammaaday kadib ayaa waxaanu la kulanay Xasan Cabdille oo ah agaasimaha guud ee hay'adda Muhuri. Waxaana wax ka weydiinay shirkan ay maanta ay soo qabanqaabiyeen iyo weliba sidoo kale waxyaabihii ka soo baxay. Mudana, kusoo dhawow telefishinka caalamiga CNA.
Shukran, waa mahadsan tahay. Maanta waxaan inta iskugu imaadnay arrimo ku saabsan horumarinta ummadda coasta. Waxaan iskugu imaaday annakoo MPyaal iskugu keenay meel, MPyaalkan ay badan yihiin, yani xildhibaanyaal oo badan, 20 gaara ayaan isu keennay. Waxaana ka hadlaynay arrimaha ku saabsan waxaa dhacday beryahanba waddanka, waxaa ka dhacday in wax kastaba hoos hoos ahaan loo sameeyo. Waxaana jirta in laga hadla arrimaha laga hadlaya waxaa ka mid ah portka, dekedda oo la private garayna ama qof shakhsiyan la siina, oo qof shakhsiyan la siina ama company shakhsiyan la siina oo khaas laga dhiganaya oo dadka aan la ogeysiinaynin ayaan iskugu keenay arrimihii ayaka ku saabsan. Waxaan iskugu keenin waxaa waaye MPyaalka mar kastaba iskuma raacsana arrimahan, laakiin maanta waxaan iskugu keenay inta inay arrimaha isku raacaan, ina wixii la sameynaa dadweynaha la taxgeliyey ayaa muhiim, ama dadka ay qusaysa la taxgeliyey ayaa muhiim. Waxaan iskugu imaadnayn waxaa waaye maanta inaan dhahnay oo iskugu imaadnay MPyaalka ay ka dhaheen meesha marka ay meetingka qaateen, waxay isku afgarteen saddex shay. Shayga ugu kow oo isku afgarteen waxaa waaye horta arrinta privatizationka in la istaajiyo oy soconin, oo la joojiyo oy soconin, oy ilaa laga hadla si fiican oo dadka kulli la shicibka la ogeysiiya, ummadda kale ama dadka stakeholderska kale ayakana ay ogaadaan ay soo go'aamiyeen. Tan labaad ay soo go'aamiyeen waxaa jirta Kenya waxay qabtaa waddan, waxay qabtaa sharci. Sharciga markaad fiirisidna waxaa jira wax la dhahaa public private partnership, oo bulshada laga qaybgeliya wixii la sameynaa giddi actiga iidaheed in lagu dhaqmo ama sharciga isaga hay oo u degnay waddanka in lagu dhaqmo oo sharciga isaga hay la raaca oo dadweynaha laga xil waqti kastaba la ogeysiiye ama wacyigelin lagu sameeyo marka wax la sameyna waa muhiim. Waxayna tusi maanta arrimaha iska dhaca waddanka inay iska dhicin oo mar kastaba dadka ay dhegta kor u haayaan ayakana isku afgarteen. Tii saddexaad waxaa waaye shacibka oo laazin bulshada waa inay ka qayb gasho wixii la sameynaa oo waqti kastaba la sameynaa.
Ugu dambeyn, waxyaabahaas soo baxay ma kuu muuqdaan inay noqon doonaan kuwa hirgeli doono oo shaqayn doona, maadaama xildhibaanadu ay ku kala jiraan xisbiyo kala gedisan, hadday noqon lahayd xisbiga sida weyn madaxweynaha ugu dhow iyo weliba sidoo kale qaarkood oo xisbi kale ka tirsan? Marka iyagoo kale siyaasad ah ama kala fikir ah, ma suurtagal tahay inay arrintan saa ku dhacdo?
Waxaa muhiimadda maanta ayna tuseen waxaa waaye inkastoo ay xisbi kala ku kala jiraan oo xisbiyaal ay ku kala jiraan, kala nooc nooc ay ku jiraan, waxayna tuseen annaga waxaa muhiim noo ahay dheheen shicibka faa'iido ma ku qabaa arrimahan. Dadweynaha hadday faa'iido ku qabin waa ilaa xilkana saaran waxaa waaye xisbi maaha ama waxaad rabto ku jir, laakiin haddaa dadweynihii ay faa'iido u ahayn, annaga waa isku raacsanna wixiin faa'iido dadku ahayn in la istaajiyo.
Shirkan ayaa wuxuu ku dhammaaday jawi aada u wanaagsan. Maxamed Cabdi Bootaan, telefishinka caalamiga ee CNA, magaalada Mombasa.